Xaggaan iyo wadadan wuxuu aadaa cadaabta. Qofna wuxuu sameeyaa baa layidhi markii uu diraacu jiro naarta baa Ilaahay intuu soo hadeeyo uu xaggiisa narsi uga soo rogo dhinacaan iyo wuxuu leexdaa waddada saxdaa, saasuuna maarata ehel khayr ku noqdaa. Siyaasiyiinta reer Puntland qaar waxaa jira oo walaalkeen Jabiya ka mid yahay oo aan u hanweynayn, waanu islahayn waa siyaasiyiinta maaragtay xoogaa ugu tugtugta roon hadda Puntland, wixii balaayadu qaadato oo dhinacaan u leexday maahane. Asagana hadda isagoo sharaftii iyo karaamadii u jira diraaciin buu dhinacaan u leexday. Marka ishana waa lagu hayaaba ila tahay oo raggan Puntland maaragtay siyaasadooda u cadcad marba tuub baa loo soo ridanayaayo Fiqi iyo ninkan la yidhaahdo Xasan iyo dad baa shaqaysanaya ilaa iyo kuwa maaragtay u shaqeeya iyagaba maaragta dhabarka ka taabanaya oo waxay dhahayan war xaggay maaragta ka fiican tahay. Khaatumadana waa la seejinaya, karkaarkana waa la weydaarinaya, laakiin dhib ma lahan, garaarac laguma dhutiyo. Puntland inta iyadoo ka liidataa jaayifooyin lala raadiyey, meesha laga qaniinana weligeed waa laga qaniinaya. Godku waa isku mid, taariikhduna waa isu eg tahay, xilliyadu waa isku mid, ajendayaasha iyo dadkuna waa isma bebedelaan. Dadku waa dadkii, ajenduhu waa ajendihii, tuugu waa tuugii, khaa'inku waa khaa'inkii. Marka annaga waxaan rabnaa inaan waaqici noqono. Qofka isagoo aan wax ogeyn oo war haynin dhib ma lahan, Ilaahayba qofkaan war hayn waxa weeye waa u cudur daaraa, laakiin inta warka haysa waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo dalkaana in la difaaco. Waxa marka ajenda ka dhigataan reer Puntland, anigu waa in la talinaya, ajenda waxa ka dhigataan ahdaafa idinku leedihiin iyo waxaad ogtihiin, laakiinse qof aadan garanayn waxa uu wato ajendaha ka dhigan, qof aad hebel in adeerkaa ku taageeraysid.
Shibkale haddii dadkii oo dhan wada kursi hor orday oo kursi raadis ay wada yihiin, kii inta ka waayana xagga siduu kursi uga heli lahaa dagaalka ugu jiro oo masiir dadeedna uusan ka hadlaynin oo adigiina ku hor socdo aad u jeedo inuu
Waa taan in adeer hadda ka digayo, waa taan hadda ka digayo, qodobkaas aan dul taaganahay weeye. Naciime waa maanta waxa lagaa rabaa adeerkaa waa kursidoon halkaas.
marka dadkan inaadan wada kursi doonka ah oo danta dadka aan ka hadlayna dantooda keliya fiirinaya, wallahi baashan meel dheer bay ku sii socotaa. Anigu intaa ka arka kollaba.
Maya, taa waa laga guuleysan karaa. Halka qodoba looga guuleysan kara waxa weeye adeerkaa waa kursidoon, waa Khaatuma seeg, dhinacaanu u socdaa Khaatuma seegaa. Waa adeerkaagi shalay saliid taagnaa, waa adeerkaagi shalayto maxaa la dhahayey dekada Boose ku wareejinayay Xasan Daahir Aweys, waa adeerkaagi shalay halkaa fadhiyey oo buurta Calmiskaad kuu galay, waa adeerkaagi shalay Calmadow galay, waa adeerkaagi shalay dowladda rabay inuu maarata cagaha u dejiyo, waa adeerkaagi shalay Garowe xabadda ka riday, waa adeerkaagi shalay Boose xabadda ka riday. Marka waa uun adeerkaagi kursiga dadka ku leynayay, adigana wuu ku dilayaa, xabadiisu waa kugu dhacaysaa because xabadiisu afka way ka soo baxaysaa. Marka adiga ha kala jeclaan adeerkaa, adigu ha jeclaysan, intaasaa ku badbaadi kartaan. Waxaad jeclaysataa dantaada jeclayso, waxa aad doonayso fiiri, waxa aad rabto fiiri, dhinacan kaloo kaasoo horjeedana fiiri. Maanta Soomaaliya iyadaa cagaha waxay la gashay masiibo. Waxa cagaha masiibo u geliyana waxa weeye nacaybka faraha badan. Fiiri, qofka waxaa la yidhi xoog haddaa u nabcaatid waa dhibteeday leedahay, xoog ha u nabcaan qofkana, xoog ha u jeclaan. Nacaybkii faraha badnaa hadda iyagii baa mishin ku jira adduunkii oo dhan. Soomaaliya la soo wada fiirinaya, waxaa la leeyahay Soomaaliya waxa ay Suudaan ka dhex wada maxaa weeye, cid Boosaasiyo Muqdisho kala taqaan male. Marka adi dhinacaan fiiri halaaga ay gacmaha la galeen iyo balaayaday ku dhex jiraan. Haddaa rabtid inaad la halaagsantid adeerkaa oo khaa'ina oo munaafiqa oo shalayna munaafiq ahaa maantana isla munaafiqi ah. Qaado walaal. Meeshaan khudbadihii laga shiday horta ma joogteen? Yaa jooga dhegaystay? Qof abdheydaa la rabaa halkaa dooda mariya. Faais way mashquushaa, waa inaga mashquulayaa bay.
Haa.
Yaa abdheydo qaadanaya addoontii allay ku soco walaalo.
Wallaahi hargab baa haya walaale, waa idin salaamay. Anigu horay leefafkan umaba daawan jirin, aan ku cusbahay, haddii aan wax khaldo hala ii dulqaato. Waxaan hadda ka fahmay micnaha masiirka reer Puntland iyo danta reer Puntland in la isla qaato oo la daneeyo baan u fahmay haddaanan qaldanayn. Puntland haddeed waa dowlad gaamurtay oo jirta wax badana jirtay, Soomaalida hadda dhisana ugu horreysay. Marka aniga waxay ila tahay goldaloolooyinka in laga ilaaliyo Oo dadka qofka shaqsiga reer Puntland u dhashay jacaylka Puntland iyo danta Puntland bes inuu jeclaado oy laabtiisa iyo niyadiisa ku jirto. Puntlandna hadda sida muuqata dee cadow badan bayba leedahayba, meel kastaa laga soo weerara, kor iyo hoosba. Marka dadka reer Puntland ayagay dan ugu jirtaa meesha ukunta kuu taalo. Waxa weerarka ku ah dee inaad ka ceshi, qof walba inuu ka ceshto ugxantiisu meeshay taallo uu difaacdo, ayagoo qof walba asagay qusaysaa dan u tah. Anigu marka waxaan odhan lahaa ummadda reer Puntland, shacab iyo dowladba, danta Puntland bes in loo midoobo. Danta reer Puntland wax ka horeeyaa ma jiraan. Hadday amni noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday isku duubni noqoto, hadday isjeclaan noqoto, Puntland waa Puntland. Wax soo raacaa ma jiraan. Walaa Soomaaliyaan soo raacin, walaa maamul kalaan soo raacin. Ayagaas uunbaa la rabaa, magacaas Puntland uunbaa la rabaa in la difaaco, sameecadiisa la ilaaliyo, meesha cadowgiisu ka soo gelahayo qof walibaa indhaha ku hayo, nin walbaa gurigiisa difaacdo, nin walba gurigiisa ilaashado, nin walba gurigiisa xaaqdo oo fiiq intuu u qaato. Taasaan anigu aaminsanahay iina muuqata. Haddaan wax khaldayna
Aad baa u Waxma khaldin, waa wax fiican baa sheegtay.
raalliha layga ahaado.
Thank you. Mr. Mahdi, soo dhawow. Mr. Mahdi, ma ku soconay? Waqti miyaa haysaa? Rabbi kaabaan haddii kala siinaya. Haye, oo qofka waa mashquulsan yahay. Walaalayaal, qofkii mashquulsan marka qof kalaan soo qabanaynaa hoosu dega. Hadhow markaad waqtiga mashquulka ka baxdaan baad soo qabsanaysaa. Rabbi kaaba ma ku socone? Rabbi ka baq, haa, rabbi ka baq ugu qoran. Haye, asa ku soco marka adi, haddii kale aaminaha ku socoto. Asaar.
Anaa ku cunaya. Cid kalaad joogtaa. Ku soco buu ku soco.
Asaar ku soco.
Horta war assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kalena waxaa waa mid khatar eh. Leeyahay horta meesha ininka is dhigtiin nin dhigaa meel kale ma ahan. Hadda ininka cadowgiina gudaha buuraha inta ku mashquulsan, horta cadowga gudaha noo imaada maahan. Cadowga gudaha inaan ku mashquulno waa hadda wixii cadow anaga gudaheena ku dhex jirna inaan iska dhex qabano waaye. Waxaan Soomaalinimada iyo kaarkan noo xoqaya waxaas ma jirto, ani muu aaminsaniba. Sababta eh shalay markii wiilkan naga guuleystay.
Xoogaa codka kor u qaad, Asaaro, codkaaga kor u qaad.
War miyay maqasheen qof aa jiifa meesha waxaa la jiifaa.
Dhib male, haye, dhib male, ku soco hadda.
Marka waxaa dhaha un dee dowladda Soomaaliya waxay samaysay markii shalay wiilkan laga guuleystay, waxay u dawaadegaysay wiilka cadaanka guushiisa, wiilka Soomaaliyana ku faraxsaneed. Marka meeshaan Soomaalinimo wax la dhaho ma jirto. Dowladdeena Puntland inaan la goosano xaggaas mana istaagnaa sidii Somaliland oo kale ma noqona nimayo. Inta anaga maalin walba lagu mashquulaa gudaheena lagu mashquul lahaa oo mar walba anaga noo soo adeegsan lahaa oo la dhihi lahaa kan dila. Soomaaliya anagaa dastuurka qornay, anagana ciidankeena geenay, anagana calanka saarnay meesha. Xabad abaalna maxay waxa la dhahaa mar walba Puntland looma joojinayo. Hore ha loo socdo Puntland waxba nagama gelin. Dee abti hadda ayaga noo joojin waayaan anagana uma joojinayno, goonigeena yaa u istaagayna. Hadda anaga gooni u goono hal shilin oo ayaga la siinayo ma lahan. Runta fiican soo maha? Hal shilin ayaga la siinayo ma lahan. Xalanahooda ha ku ekaadaan, xalanahooda ha fadhiyaan, wixii lagu sameynaya ha lagu sameeyo. Anagana wadankeena goonigaa noqono, baasboor iyo sidii hadda la sheegay fiisadeen anaga ala soo baxan, wax kale maaha. Ereyga dhan ba intaas kusoo jaray.
Aada u mahadsan tahay, thank you. Dhallinyaradeena waa kuwaasa, dhallinyaradeena maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo, laakiin odayaala nafta noo keena. Ilaa odayaashaa naga dhame naga dhamaadaan kuwa aan khayrka lahayn, kuwa fiican, laakiin Ilaahay ha noo daayo. Aaminay, ku soco qolkana ee daadaheeye insha Allah. Iraadow, soo dhawow, ku socda. Aniga xoogaa waa naga mashquula, laakiin marmaraan soo baxaya.
Maya, anu maanta shaqo badan baa ku jiraay. Waxa horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan horta qisadan horta Ayuub waa soo arkay. Caydiidna waa soo arkay jawaabtuu bixiyey. Wasiir Caydiid Ayuubna waa soo arkay.
Caydiid noo taabtaaba muxuu yidhi? Dad badanaan dhegeysan.
Caydiid wuxuu ka jawaabay Axmed Macalin Faqiib wixiisii buu ka jawaabay. Wuxuu u sheegay hawada Soomaaliya in laga xukumaa ugu muhiimsaneyd Xamar. Waxa uu sheegayana ina wuxuu sheegayana anaan waxbaba ka aqoon buu u sheegay. Ma fahamtay? Abaayaan usoo dirayaa inaan hayaa umalaynaya soo dejiyey. Marka horta Ayuub waxaa moodaa arrintaa shala ka hadlaynay. Aniga horta waxaa iga go'nayd Puntland haddaysan ku baaqin dagaal ay mooryaanta siyaasadeedka ay ku xalinayso inaan kasoo horjeestaa iga go'nayd. Midda ii go'nayd oo meel ii xiray taasay ahayd. Dhaliilaha Puntland oo dhan inaan banaanka keeno Siciidani aan la dagaal adag la gala iga go'nayd. Sababtu waxay tahay dadkan hadda uma baahna, ma u baahna gacan qabo in lagu kaxeeyo. Waxaan arkayay odaygii nin la diirtay oo aan la duuran oo Xamar iska dhiibay xisbigii Sincad. Waxaa moodaa shaqsi siyaasi oo siyaasi Soomaaliyeed aad moodaa. Awalba maxay tahay dhiikeeradiisii balaayadiisii uu Maraykan ka shaqaysan jiray xoogaa uu ka soo qaatay buu ku dawaqay. Siyaasad lacag lagu raadinayo buu salad ku sidaa, dhaqaale lagu raadinayo, waa siyaasad lacag ah, xoog ma aha, xal ma leh. Maxay tahay afkaarsi ah, siyaasi ma aha ninkaan la dhahayo nin la doortaan la diiran jabiye. Waa shaqsi ganacsada ah weeye. Siyaasadda dhan wuxuu qabaa in lacag la dhiibo, aragtidiisa iyo dadnimadiisa dhan waa in lacag la dhiibo. Xisbigiisu wuxuu la socon waayey waa inuaan siyaasi ahayn wey. Awalna meeshaan waxmaada ku haynin haddaa Xamar tagtid. Awalba dadkaad laaluush keliyaad kusoo siyaadisa Puntland, inaad dadka wax in la gato bes aad bartid baa kusoo siyaadisa. Haddaad tagtidna waxmaada la joogin. Awalba waxbaad iibsan jirtay, ganacsadaad ahayd, qof habar suuqa yaanya ku gadaysa aduu isku badbaatiyey. Haddaad joogtidna waxma awalba waxmaad keenteen, haddaad tagtidna wax lamaada tegin. Qofkii Xamar tago iyo qofkii joogabaaba Puntland ma burburayso. Puntland jiritaankeeda ka weyn. Jabiyana siyaasadiisu waa laaluush waay. Nin la doorto aan la nin la diirtay aan la dooran baa la dhahaa. Waa ninka keliya oo labadii sano isu soo sharaxay Puntland laaluushka ugu badnaa iyo kala iibinta ugu badnayd iyo inay dadku tuuga noqdaanba aabbaha iyo hooyada u ahaa wey. Horseedka tuugadaa la dhahaa gebigiisaba. Kaas intaasaan kaga gudbayaa. Horta dowladda Puntland way mahadsan tahay inay maanta ku baaqday in mooryaanta iyo maxay ahayd horgallada iyo maxay ahayd jawaasiista Puntland gudaheeda ku nool in gacan la saaro, af iyo adinba waxba aan loo reeban. Jiritaanka Puntlandna ka muhiimsan yahay. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegayaa inaan qabiil iyo munaafaqnimo iyo maxay kala geyn aan lagu kala iibin, ay dowladooda garab istaagaan. Innaga dhan badbaadaneynana inay ku jirto dowladnimada, deganaanshaha iyo nabadda aan haysano iyo raaxada iyo inay ilmaheen wax bartaan waa amniga aan haysano. Amniga hadduu faraha ka baxo waxaynu noqonaynaa dadka Masjid Cali Gaduud ku nool oo qofba mar la kaxeeyey, gabdhaha garoob iyo gabar loo kala kaxeeyaynu noqonaynaa. Waa inaa ku tashataan. Argixisada buuraha ku jidha markay mooryaan siyaasadeedka gudaha kuugu jira ay khalkhal sameeyaan, bannaankay imaanaysaa, iyaduna gabdhahay kala kaxkaxaynaysaa. Ku tashada oo dadkay canshuurteedii bay soo celinaysaa, arrimaheedii bay soo celinaysaa. Ninka maxay tahay dadka ka dhaqaaqayo nin garboodkaabay dilaysaa. Afarta buuroodba iyadoo argixiso inay ku jidho inaad oday xun oo koofiyad xun oo munaafaqa ah oo laba wajiila ah oo inuu hebel ku shaqeeya iyo inaad maxay tahay iyo siyaasi jaajuus ah oo jawaasiis oo magaalada Boosaaso kusoo hagaya Xuutiyiin inaad garab siisid iyo inaad amniga garab siisid, labadaa kii inii rooroo Puntland idinkaa yaqaan. Jiritaanka dowladnimadu waa nabadeenna, waa inaan inagu badbaadno, waa inaan inagu noolaano, waa inaan ilmaheenu noolaadaan, waa inaan gurigaaga aad 20,000, 30,000, 60,000, 100,000 ku dhistay waa inuu kuu badbaadaa. Waa inaadan cayr iyo amni aadan isku darsan, xoolo la-aan iyo nabad la-aan.